Halkan aan ku suganahay waa cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa. Telefishinka Ariel waxa uu kuurgalay wax ka ogaanshiyaha xaaladda ay ku sugan yihiin dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku jira cisbitaalka lagu dabiibo ee cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa. Dr Mustafa Xuseen Xirsi ayaan waraysi gaara la yeeshay, waxa uuna iga warramay caqabadaha ugu waaweyn iyo xaaladda guud ee hadda uu ku sugan yahay cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa.
Sidii aynu u soo noqonnay aynu u gallay dagaaladii sokeeye, waxaa dhacay barakac. Barakiciina qaxooti buu keenay. Qaxootigii markii la keenayna waxaa laga dhaxlay dhaqan aynaan markii hore lahayn oo aada u qallafsan, waalidkii ubadkii oo dee kala fogaaday oo aan isfahmayn. Haddii aan u soo noqdo xaaladda maanta uu ku sugan yahay isbitaalku, runtii waad aragtaa qaybtan dhismaheeda dhowaan baa faraha laga qaaday. Haddana waxaanu dhismihii ku wadnaa qaybtii dumarka, oo dhammaan dumarkii intii ehelkoodii oo dhan intaanu gaari ku qaadnay ayaanu geynay guryahoodii. Waxaa noogu jira laba dumara oo aan ehel lahayn. Labadaa dumarana maalinba inta la dhisaya mooye inta kale ayaanu ku ilaalinaa. Waxaad soconaysaa mararka qaarkood dadka dhimirka ka buka ama xanuunka maskaxda haleelaan in totally la ilaabay, oo runtii wax yaroo fara ku tiris ay xasuusan yihiin baahida ay qabaan. Haddii aad eegto magaalada Hargeysa, inta dad yaacaysa ee xanuunsanaysa iyo iddaa ka badan. Iminka waxaa jira bukaanno annagu aanu soo qabannay oo ilaa iminka ehelkoodii aanaan garanay. Qaar waxaa jira markii aanu soo qabannay iyagoo waxba garanayn, markii ay dawooyinka qaateen iminka sheegay reerahoodii, oo xataa Facebookyada aanu soo dhignay oo ilaa hadda reerahoodiina aanaan haynin. Qaar waxaa jiray 3 sano macafidihiisii la sameeyey oo maalin dhowtole aanu qaadnay oo aanu gurigoodii geynay oo reerkoodii dee runtii intay naga soo riyaaceen iyaguna ay waayeen, ay ku farxeen runtii. Iminkana isagii dawada soo doonta gurigoodiina ku noqda. Markaa dhibaatooyinkaa faraha badan leh waa dhibaatooyinka damqaya bulshada, halka aynu ka tamarin laanayna ilaa aynu kuwa u naxariisan ilahay inaynu naxariisan. Muuse waa nin xogogaal ah, madaxweynaha cusub waa xogogaal. Wax maanta aan isaga odhanaya ma jirto, wuu ogyahay maca isbitaalka isagu. Waxaanan aad iyo aad uga rajaynayaa xagga Ilaahay isagaba inuu isbeddel fara badan uu ku samayn doono isbitaalka dhimirka, waayo qofku markuu og yahay dhibaatada jirta waxbuu ka qaban karaya. Muuse waa xogogaal runtii. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa uu ku dhiibay ha kugu asturo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waa hawl culus runtii. Ilaa maalintii uu SNM galay ilaa imika wuxuu arkayay dhibaato, dhibaatooyinkii faraha badnaa uu arkayeyna waxaan leeyahay runtii inuu hoos u eego oo uu wax ka qabto.
Halkani waa qayb ka mid ah cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa, waana qaybta hore loogu dabiibi jiray haweenka, oo hadda aan taaganahay mid ka mid a maqsinaadka hadda ku socda dhismuhu. Wuxuu sheegay Dr Mustafa oo aan waraysiga la yeelanayay inay jiraan dhibaatooyin fara badan oo haysta dadka xanuunka dhimirka qaba amaba dadka maskaxda ka jiran ee yaalla cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay inay u baahan yihiin gargaar degdeg ah, isla markaasina qurba joogta, ganacsatada iyo tujaarta reer Somaliland ay meel wada jira uga soo wada jeestaan sidii loo caawin lahaa, isla markaasna loogu dhisi lahaa cisbitaal lagu daryeelo, lagu xanaaneeyo, isla markaasna xaaladooda lagula socdo. Waxaa jira dhismo iyagu hadda weli socda, hase yeeshee weli dhammaystir maaha oo lama hayo bajetkii lagu dhammaystiri lahaa. Waa sida uu noo sheegay Dr Mustafa oo ah maamulaha cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa. Subxaan Allah, markaad aragto cisbitaalka dhimirka, gaar ahaana waaxda haweenka amaba qaybta lagu baxnaanin lahaa dumarka, oo hadda ay ku sugan yihiin laba dumar oo la sheegay in heladooda la waayey, qalbiga ayaa ku xanuunaya, jidhka ayaa ku dubaaxinayo, oo waxaad xasuusanaysaa murugada ay leedahay xanuunka dhimirku. Waa haddii aad tahay ruux qof ehelkiisa ay xanuunsamaya ama dhibaatada la kowsaday. Fariinta Dr Mustafe ayaa dubaaqa dadka taabanaysay, waxa uuna ka hadlay caqabado badan oo uu sheegay in cisbitaalku hadda hor taagan yahay.
Waxaad soconaysaa mararka qaarkood dadka dhimirka ka buka ama xanuunka maskaxda haleelaan in totally la ilaabay.
Fariinta Dr Mustafa Xuseen Xirsi uu u diray shacweynaha reer Somaliland iyo madaxweynaha qaranka ee dhowaan la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ahayd mid wadata dareenkeeda, isla markaasna uu shacbiga Somaliland ugu baaqayay inay gacmo wada jira wax ugu qabtaan walaalahooda la ildaran xanuunka dhimirka ee ku jira cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa. Zakariya Sudeys iyo Cabdiraxmaan Daxad, telefishinka Ariel, cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa.